Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxa weeye magaaladanu joognaa waxa weeye Warbeyle. Waxaan ahay anigu odaygeedii deegaankan, odayaasheediina way joogaan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuggaygaba taqaan, saxaafadda iyo haddii Alla ka dhigayo shirkadda, haddii Alla ka dhigayo shidaal baadhista, wasaaradda tamarta iyo macdanta. Dhammaan waxaannu soo dhoweynaynaa marka hore waxqabadka iyo hadafkii aanu ku ballannay wasiirka iyo haddii Alla ka dhigaayo shaqaalaha wasaaradda iyo shirkadda shidaal baadhista. Waannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu soo dhoweynaynaa wararkii aannu ku kala qaadannay siminaarka. Runtii qiimayn dheer buu nagu lahaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa wacyigelintii lagu baxay ee deegaanada hawshu ka socoto loogu baxay. Waxaannu soo dhowaynaynaa haddii Alla ka dhigaayo waraaqii naloo soo gudbiyey ee sharciga ahaa ee nala yidhi shaqaalaha ku soo qora. Waxa ayaan darro noqotay markii dambe sidii looga noqday iyo sidii naloogu tilmaamay guryo dhaqan u taga oo shaqaalaha guryaha ka soo qora sidii la yidhi ayaa ayaan darro noqotay. Dhowr jeeroo aannu haddii Alla ka dhigaayo ka soo hawlgallay arrintaas sidii wax ka qabtanaa, run ahaantii mar walba si aan sidii ahayn baa loo waday. Waxaannu leenahay ha lagu noqdo xaqiiqadii laga guuray. Dadka wixii loogu ballanqaaday lagu wacyigeliyey ha la fuliyo. Wasiirka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay haddii shaqadii raggii dee howlwadannadii aad u diratay ay wax ka xumeeyeen, iyaga hadday dembiga leeyihin dembigooda ku qaad. Haddii aanay lahayn oo aa ka wada socotaanna waxaanu leenahay wax ka beddela. Sidaasu maaha wax haddii Alla ka dhigaayo wanaagsan maaha, waxaynu ku ballannayna maaha. Waxaa weeye wax la yidhi oo shaqada ay ku cagadhigatay oo aanu raalli ka noqonnay hore aan u dhicin, deegaanka laga shaqaynayo ayaa leh wixii shaqaale ah, wax laga waaye mooyaane, oo wax laga waaye mooyaane waxii kale iyagaa leh. Wixii laga waaye Somaliland meeshii doonaha laga soo qaado, dalku waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Laakiin wixii haddii loo marayo guryo dhaqan iyo haddii Alla ka dhigaayo dhinaca wacyigelinta, waxaa le dadka deegaanka ee garanaya. War ninka aan garanayne dee haba ka dhasho oo beelaha degganba ha ahaado, laakiin ninka aan garanayn dadkan, aan hebel iyo hebel garanayn, dumar iyo carruur iyo rag wixii halkaa jooga tuulooyinka aan garanaynin, muxuu wacyigelinayaa? Muxuu wacyigelinayaa? Annagu haddaannu odayaasha degmada tuulada nahay, marka ay dadka iyagu arkaan dada aan ahayn dadkii, telefoon bay noo soo garaacaan, waxay miyaana iibiseen bay nagu yidhahdaan. Ma annaga iyo shacabkay iska kaaya hor keenayaan? Ma shaqaday wax u dhimayaan? Ragga sadcaalka ah ee guryaha dhaqanka laga soo qoray ee haddii Alla ka dhigaayo soo maraya ee dadkan wacyigelinaya, maxay toosinayaan? Ma waxbay xumaynayaan mise waxbay toosinayaan? Iyagoo wanaag wada ayaan dee dadkanu garanaynba. Waxaan leeyahay dadka wixii garanaya ha loo daayo. Waxaan leeyahay adduunyadu waa qariib, qisiyayaabaa ku badan. Wixii qumanaa dadkayga waxaa ka qabsaday tarayb, cidlaa lagu qanacsan yahay, qur-aankii lagaga tegey. Been bay ku qamaamaysaa, runtay ku qamaadaysaa. Wixii khayrkeed ka reebay ayaa qurux laga dayaa. Qallooca Allow ka bi, insaan quman bay lahayd, qowl iyo sharaf bay lahayd. Shantaasina waa isqaba bulshoy. Qorshahayga maqal mar kale, qalinkaa ka fiirso. Talada kii qaadan jiray, qiimayn jiray aayaheeda, qowlkii runa oofin jiray. Labada qorshe ee isdiidan markay ku qalloocan tahay, ninkii danta guud qadari samirka u qaadan jiray, ninkii marka uu qaldamo naftiisa intuu qabsado isagu qancin jiray, iyada garow ku qadoodi jiray. Dadkii ka tirsaday qallooca markuu qanciye garaabo iyana qiimaynogaa, kuwaasi xaggay qabteen? Maxaa dhaqankii qarribay? Maxaa ina helay qaldane? Su'aashaa qarada weyn bulshadu wayla qabtaa. Haddaan qeexo dad iyo far waaweyn kuugu qoro, qudhuba maahee qudhi qoonkaad garanaad ogeyd. Dhaxalkii way qaldeen, afkaaro kalaa la qoray, quruumo kalaa u dhigay, waxoodii way qubeen. Qowlkii iyo hadafkooda guud markii qaarkood ka bowdo ayay qayladu kacdaa, qalloocuna soo baxaa. Bulshada qaybteeda badan warkii dhaqankay qabaan, qowlkii asalkii xaqii ayay quru garanayaan. Waxaa qarribay maqlaan siyaasiga kala qarqoora, qabiil baa lagu gashaa xumaantay qooshayaan. Waxaan leeyahay dadka ha laga daayo shaqadu sidii aad u bilowday, Sacad Alwasiir, ha u socoto. Annagu raalli baanu ka nahay, waannu soo dhoweynaa dhammaan waxqabadka ka socda Somaliland, gaar ahaan ka degaankan laga bilaabayna waannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa shirkadda shidaal baadhista BGB baannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay shaqada sidii lagu bilaabay ha loo daayo, dadka garanayana ha loo daayo, dadka deegaankana wixii loogu ballanqaaday ha la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka meel alle meel uu joogo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kale aan salaamayaa dowladda Somaliland dhammaanba ilaa heer madaxweyne. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa dhaqanka iyo rayidka iyo dhallinyarada. Waxaan salaamayaa dhammaanba deegaamada Saraareed iyo tuulooyinka isku xirxiran. Waxaan salaamaya deegaanka Warbeyle meel alle meel uu kala joogo. Waxaan ku soo koobayaa, waxaanu soo dhoweynaynaa shidaal baadhista iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka howlwadeennada baanu soo dhaweynaynaa, annaga oo ku hadlaya afka deegaanka Warbeyle. Waxaan u soo dhaweynaynaa gacmo furan. Anigoo soo gaabinaya, waxaan ku gebagabeynayaa, waxaanu codsanaynaa wax alle waxaan xaq u leenahay haddaan deegaanka Warbeyle nahay. Waxaan kale oo aan tilmaamayaa oo aan sheegayaa, wixii aanan xaq u lahayn ma doonayno. Waxaanu doonaynaa waxaanu xaq u leenahay, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay odayaal howlwadeen tahay, nooca la nooca u tahay, shaqooyin kala bedelan baan ayaanu codsanaynaa inaanu helno, annagoo soo dhoweynayna howlwadeennada ilaa madaxweynaha ilaa heer wasiir iyo deegaamadii odayaasha soo dhaweynayna, kuna faraxsan shirkaddan shidaal baadhista. Laakiin waxaan tilmaamayaa waa inaanu helno waxaan.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka ah ee muslimka ah ee dhegaysan doona cajaladaha iyo warka. Dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, haddii Alla ka dhigayo howlwadeennada, waxalaa wixii Somalilayna ee waxgarada waan salaamaya iyo islaamkaba dhammaantii. Ha, waxaan ka hadlayaa anigu nabadgelyada maanta Somaliland. Waanu ku ballan qaadnay, halkan way noogu yimaadeen wasiirka cilmi baadhista macdanta iyo tamarta. Dhowr jeer baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay inaanu haddaanu nahay tuulada Warbeyle bixinayno nabadgelyada, lala shaqaynayno howlwadeennada, la shaqaynayno, si fiican ula shaqaynayno. Waxaanu ku ballan qaadnay wixii dalka maanta Somaliland wax ka soo saaraya. Ciiddaa maanta dee wabaaraa ka dhacay, xoolihii way baxeen. Maanta ciiddaa uu Somaliland maanta ciiddaasaa dee wax shaqo ah wixii wax ka soo saaraya soo saarba wadee Somalilandna, ilaa heer wasiir, ilaa heer howlwadeen, ilaa haddii Alla ka dhigayo wixii wax ka soo saaray maanta waxaanu ku ballan qaadnay aanu la shaqayno ee hawl wada khusaysa Somalilandba. Haa, inaanu la shaqayno, nabadgelyo kula shaqayno, dad wanaagsan miyaanaa noqono tuulooyinka deegaanka. Horena waanu ugu ballan qaadnay, imikana waanu ku ballan qaadaynaa. Waxaanu se ka hadlaynaa, waanu wada hadalnay wasiirka macdanta iyo tamarta iyo howlwadeennadiisa ilaa iyo maayirka Qoryaale oo degmada Qoryaale aanu hoos tagno. Waanu wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay inaanu ku shaqaynayno haddaanu nahay Warbeyle nabadgeliyo, si wanaagsan oo fiican uga shaqaynayno, kuna ballan qaadayno nabadgelyada odayaasha Warbeyle haddaanu nahay. Waxaanu ka wada hadalnay inaanu xaq u leenahay xuquuq shaqada deegaanka wixii Warbeyle dee xukunto deegaanada kala midna aanu doonayno wixii shaqo ah, wixii farsamo dadku ka yaqaan maanta. Haddii la waayo wixii laga waayo deegaanka laga waayo ee farsamo ah, dee meeshii laga keenaya Soomaaliyana waa isku xuquuq, Soomaaliya waa isku mid, deegaanka dhown baa laga keenaya. Taana waxaanu ka nahay dee raalli wixii laga keenayo, laakiin anagu waxaanu doonaynaa wixii aanu deegaanka xaq u leenahay xuquuqa ee shaqa ah ba inaanu helno ayaanu doonaynaa, annaga oo aan ku xaq gudbayn, annaga ku leexan mayno, waxa kale aanu ku leexanayna ma jirto. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa, si fiican baanu soo dhaweynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa, qalbi furan baanu ku soo dhaweynaa, niyad furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Maxamed Jaamac, waxaanaan ahay haydhkii magaalada Ilkacadays imika aanu joogno. Waxaannu doonaynaa inaannu ka soo jeedinno cabasho aannu ka cabanayno wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waa ka cabanaynaa dawladda Kulmiyana, waannu soo dhowaynaynaa. Waa tii dee iyadoo aannu doorannay oo waa taayadii. Wax aannu kaga cabanaynaana waa wax aannu shaqo wada shaqayntii xagga shidaalka oo aannu garan weynay. Iyada haraan u soo dhoweynayoo dee shirkadda iyo wasaaradda labadaba waa la soo dhoweeyey. Deegaanada way yimaadeen, waa lays arkay, waxbay ku ballan qaadeen. Waxaa lagaga cabanaya wixii lagu ballan qaaday sidii baa laga beddeley. Waxaa lagu ballan qaaday in dadka deegaanada ahi shaqaalaha shirkadda wixii ay garan waayaan oo ka dheeraada mooyaane wixii ay garanayaan inay xaq u yeeshaan baa laysla gaadhi. Haydharkaa taa lala gaadhi, waa la aqbal.
Taa waxaannu leenahay marka hore waannu soo dhowaynaynaa, wasaaraddana waa soo dhowaynaynaa. Waxbaase galay waxa ku jira ee galay ee wixii lagu ballamay lagu beddeley ha laga saaro. Waxaanu leenahay halkaa ha la saxo. Anigu waxaanu nahay dee horta marka hore deegaanku maamul buu leeyaho ka jira. Haydhku waa maayirka magaalada, guddina wuu leeyahay. Nabadgelyada deegaanada annagaa ka shaqayna, Ilaahay baana nala qabta, dawlad nooguma timaaddo. Hadday garaac tahay iyo hadday dhul qodaya tahay iyo haddii barnaamijyo kale ay tahay, marmar aanu dee gobolku uu taakulo nayar siiya mooyaane, 95% annagaa ka shaqayna. Sidii aanu taa uga shaqaynayna waanu tanna uga shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay xaq waxaannu u leenahay odaynimo wixii la doonaya ee ku xidhan annagaa u joogna, wixii shaqaale iyo xoog doonayana raggeedu waa joogaa, wax ka maqani ma jiraan. Marka meesha annana aanu diyaar nahay ee aanu wasaaraddii iyo shaqadii diyaar u nahay aanu soo dhoweynayno, iyana inay meesha ka shaqeeyaan oo nabadgelya lagaga shaqeeya la doonayo, waxba ma maqna dee. Markaa waxaanu leenahay taa wasiirka waa salaamaynaa. Waxsaannu leenahay hadduu arrinkaa isagu malaa dee arrinkaa isagu malaa ma oge, hadduu og yahayoo kaa beddelkaa dee ma og yahayna, ka hore wuu ogaa, hadduu beddelkaa dee ma og yahayna dee ha ka saara waxa la geliyey oo arrinku kii lagu heshiiyey hore ha loo daayi haddaanu ogayna.
Waxaannu leenahay halkan shirka jooga waannu salaamaynaa ee noogu yimi, hadday wacyigelin tahay iyo hadday dee intiina nootiba kormeeraha tahay, waannu idin salaannay, salaan sharaf leh ayaannu idin siinay. Waxaa noo raacay danunbaa laga hadlayaa. Waxaa danta la yidhaaho layskulama yaabo. Dhulka waxaa ka jirta abaar adag adag oo xoolo ay iminka dhammaad ku jiraan. Waa anigii haddeer lahaa horta hala tago guryaha xoolihii idinkaa ishiina idin macallina. Taas waa taa. Wixii xaq loo leeyahay unbaana halka layska weydiinaya. Tuuladu waxay xaq u leedahay haddii laga duwo dee halkaa ficiltan waa jiraya.
Sarfeynka iyo shaqada ka socota iminka qaybtan waxa weeyaan waxa mara sarfeyma ayaa mara, qola ay shirkad ayaa ka shaqaysa. Qolaa waxaan leeyahay wayna soo mareen, waanu wada hadalnay, waxay yidhaahdeen amniga marka hore ha laga shaqeeyo. Taa waanu isla sidiqnay. Waxyaabaana ku ballanay baa jira. Waxyaabaana ku ballannay waxaa ka mid ahaa in la wada shaqeeyo, in ay bixinayaan xafiiskoodu biyo iyo baadba inay bixinayaan oo ay ku deeqaan ee xafiiskooda ay ka bixinayaan ayay nagula ballameen. Ballankii waxbaa ka soo noqday, ballankii ay nagula ballameen ma hirgelin. Taa waxaanu leenahay ballanka ha la hirgeliyo, wixii lagu ballamay ha la oofiyo, wixii ay biyo iyo baadba ay ku ballan qaadeen xafiiskooda nooga ballan qaadan yahay waa ugu horraysiinaynaa, kama hayno. Marka waxaan leenahay wixii lagu ballamay ha la ballan qaado. Amniga Ilaahay ayaa haya, waa wacan yahay amnigana, wax kale oo qalaanqal ilmihi kama jiraan. Marka taa ayaanu leenahay. Qaybta xukuumadda waxaanu leenahay waxa weeye qaybtan bariga Burco aad looma maro, warbixin ma waxaan isleeyahay toos looma maro. Marka hore waxaa la odhan jiray Saraar. Saraar intii gobolka Cayn la magacaabay ee Saraar loo magacaabay, magacii xaggaa ayuu u guuray. Saraar marka la yidhahdo ama laga hadlo dadku Saraar yidhaahdo, Caynabaa unbaa gobolkaas unbaa loo qaataa. Waa dal ballaaran. Waxa weeye waxaan joogno wixii bari ka xiga waa Saraar baa la yidhahdaa. Aad waxaan leeyahay xukuumaddu halkaa aad ugama warhayso dee dad laxaad laxaadka dadkuna meesha uu ku dhaqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore haddaan ka warramo ujeeddada shirkan saxaafadeed, wuxuu ka maran yahay oo aan ku jirin siyaasad, wuxuu ka maran yahay xisbi iyo wixii la mid a. Wuxuu qura uu ku kooban yahay deegaanka danihiisa uun. Wax dhibaataa ama ataa qofa ama barnaamij kale ahna meesha kuma jiro. Wuxuu ku kooban yahay barnaamijka danihiisa iyagoo u dhexeeya shirkadda Wasaaradda macdanta iyo tamarta, Sacadatul Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale, horta marka hore waan salaamayaa, waa wasiirkaygii. Waxaan ku faraxsannahay haddii deegaankayga shaqa timi ama dhaqdhaqaaqimi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Intii karaanka ayaana 100% waanu la qabanaynaa. Waxaanu samaynay siminaarka bacdi, waxaanu samaynay wacyigelin xooggan, ummaddaanu wacyigelinay. Nabadgelyada awal baa annagaa ilaalin jiray, Ilaahay baana nala qaban jiray. Bilays halkan saldhig bilays ma aha, habeen iyo maalinba ragga u heeganka ilaaliya marka hore horta waa annaga. Marka labaad waanu sii dardargelinay oo wacyigelin labaad ayaanu sii samaynay saynu isku ogeyn. Waxaa dhacay waxoogaa madmadowa ayaa galay hawsheennii inuu dhexaysay, waxoogaa madmadowa ayaa galay. Waxaan horta marka hore kaa codsanaynaa, Sacaadatul Wasiir, madmadowgaa Burco inaga dhex galay ka saar horta marka hore. Waxaanu u baahannahay inay isku xidhmaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo deegaanka shaqadu ka socoto, labadaas bal u baahannahay, wax kaloo aan u baahnayn ma jiro. Waxaanu ka ballan qaadaynaa marka hore dee dalka dowladda mas-uulka ah, annana shacabkeedii baanu nahay, dowladda waanu taageersannahay, mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa howlwadana waanu taageersannahay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Laakiin wasiir, wax nasiib darraa annagoo shaqaynayno heegana oo 24 saac heegana oo annagu jeebkayga ka isticmaalana, waxyaalaha marmarka qaar aanu aragno dee in ay madmadow ina kala dhex galo ama dad kale oo aan halkan waxba ka ahayn ay dee meel soo galaan, waa mid subxaan Allah. Habeen hore halkay cagaf joogtay, bilaysma ilaalinayntii magaalada ilaalinaysa iyo dadkeeda. Ninka Chineeska ah moobilkiisa wuxuu ku lumay daadka dhexdiisa, waa laga tegey, nin baa soo helay, waanu la hadallo, waa loogu yeero, gaadhin geedhaa loo soo diray. Horta marka hore magaaladu sidaas ay ammaan u tahay. Annagu haddaanu nahay deegaamadaa aanu soo maray iyo kaanu iminka ka hadlayno, haddaan nahay guddoomiyihii tuulada Xoodeed Yuusuf Ibraahim Faarax, ammaankeeda, howlaheeda, wacyigelinteeda cid aanu uga hamranayna amaan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Waxyaalaha kale madmadowga la sheegayo dee wayna quseeyaan, laakiin danta guud bay naga quseeyaan, dee danaa magaaladeedana ma quseeyaan. Markaa wasiir waxba igu maqaalaa, wasiirku wuxuu yidhi anaa sidan dan mooday, waxaad martay tii qalalay, haddaba hadda sidaad dan mooday ka soo laabo oo tuulooyinkayga la xidhiidho. Haddaad wardaad laba laba qof soo qora, hal hal soo qora, waanu ku qanacsanna, laakiin aanu hello awooddeeda iyo maamulkayga aanu hello intaan ku leenahay iyo talada intaan ku leenahay.
Aanu ku raacsannahay, kama beydhbeydhsanin dowladda. Halka kan cagaftii meesha timi xalay annagaa hor seexannay, sidii nabadgelyada ahayd baa inagu dhaaftay, iminkaan ugu soo noqoto noogu ay noo dhaaftay, annagaa ilaalina. Haddii nabadgelye xumo ina dhuxyalaa la sheegayaa, dee isagaa doonaya inuu abuuro. Annagu waxaannu leenahay dalkan aanu joogno cid aan annaga ahayni lagama oggola, cid kale lagama oggola. Ammaankeedana annagaa sugnay, waana sugan yahay. Dawladdu waa ku mahadsan tahay, wasiirku waa ku mahadsan yahay. Wixii shaqo ka soo baxa cid kale uga amar qaadan mayne, dalka iyagaanu la doonaynaa. Ka wixii shaqaalaha annagaa leh, meel kalena lagama keeni karo, meel kalena lagama keeni karo. Ninka keeni doona wax kale ammaan darrada isagaa wada, annagu ammaan darre ma wadno. Sidaa aanu ku socodsiinaynaa ee aanu hareeraha uga gelaynaa baanu ku gelbinaynaa. Ninka doonaya inuu khalkhalad geliyo ee khalkhalad geliyo ma ogelin, ma ogelin baanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka Xuseen Cabdi Ducaale iyo laantii uu la shaqaynayee baadhaysay dhulka baasiinka iyo macdanta ka baadhaysay. Waxaan ku salaamayaa salaanta ugu khayrka badan. Marka hore wasiirku ways aragnay, waxaannu isku aragnay Burco, isagaa noo yeedhay, waana shiriyey, seminaar buu noo qabtay. Wuxuu yidhi halkaa dhulka laga shaqaynayo miyaa ka xun tihiin mise raallaa ka tihiin? Waxaannu ku nihi raallaannu ka naha. Wuxuu yidhi Dadka caddaanka iyo madowgaba leh shaqadaa wata inaad nabadgelyadiisa ma qaabilaysaan? Waa qaabilaynaa baanu nidhi. Markaa annana laba su'aalood baanu weydiin oo su'aalay. Labadii su'aaloodaanu weydiinna wasiirka waxay ahaa in marka hore dadka shaqaynaya iyo baabuuradu aanay dhirta iyo xoolaha iyo dadka midna waxba yeelin. Waxaannu kaloo weydiin shaqada magaalada laga shaqaynayo iyo aagga ay leedahay in magaalo walba shaqada ay iyadu yeelato. Wixii ay garan weydaa waa gaar ee qabsan kari weydaa, laakiin shaqada inay iyadu leedahay waa ka wada hadal. Markaa sidaas baanu ku kala tagnay. Waxa soo baxay wasiirkii horta waxa isugu kaya dambaysay maalintaasoo naguma magaaladu guddi bay leedahay, guddoomiyay leedahay, wixii ay leedahay waxay iyadu qabsan kari weyda mooyaane guddi kale in laga dul keeno lee guddidaa u taga meesha ma taga. Waa kaa waxaannu leenahay shaqada iyada ha naloo daayo. Wacyigelinta annagaana tahan wacyigelinta dadka magaalooyinka wacyigeliya. Waxa ka dambaysay waxa wacyigelinaya cuqaasha iyo nama amro. Haddii madaxweynuhu yidhaaho guriga badha saabkan ka talinaya, dee suuro maaha, waa inuu u madax bannaanaadaa. Guddi bay magaaladu leedahay, odayaal bay leedahay, guddoomiyey leedahay. Hadalkaa waa ka xunnahay, waa in hadalkaa nalaga daayo, waa inaynu iska aragno, waa inaynu ka shirro, waa inaynu ka wada hadallo, waa inaadan khasab nagu odhan. Haddaad khasab taahana waxaanu u arkaynaa war meesha ka guura dadka laan dejinayaabay noogu muuqanaysaa. Nabadgelyada yaannu ilaalinaynaa, wasiirkaannu tixgelinaynaa. Waxaannu leenahay shaqada iyada ha naloo daayo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaarta aad uga hadla.
Halkani waa magaalada Xayiro la yidhaahdo. Aniguna waxaan Cismaan Xasan, guddoomiyaha guddida deegaankaan ahay. Annagoo ka duulaynaa cuqaasha iyo haydhadhku siminaaradii ay galeen iyo go'aamadii ay soo qaateen waxay ahayd in dadka meel walba cidda deggan iyada lagu tixgeliyo oo ay haddii la wacyigelinayo iyo haddii la shaqaynayo haddii wax la qabanayaba ay iyadu xaq u leedahay. Waannu soo dhoweynadoo waxaannu nidhi gamco furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, wax kasta oo dawladdu ka soo saarayso halkanna diyaar baannu nahay, maadaama oo dee dhulkeenna wixii ku doognaay khayraadka ahaa oo la wada leeyahay la leeyahay laga soo saaro. Iminka waxaa soo baxday intaan khayraadkii la gaadhin in la yidhi dadkii meesha degganaa, deegaankii uu degganaa, cid kale oo meel kale ka timi ha ku maamusho, ha wacyigeliso, ha shaqayso. Annagu deegaankan hal qof oo imika ka shaqeeyana ma jiro, cid wax wacyigelisana ma jirto, cid uun soconaysaa noo timi, jidadkiina waa la baneeyey. Weliba intaa waxaa noo dheer, annaga deegaanada nagu xiga waaba lays hortaago, nin waliba qorigiisu la soo baxay oo wax lay dhaqaaqi maysaan. Dawladdii way u dhaganuglaatay, ilaa wasiir baa u yimi, waa loo tegey, wixii ay tabanayeenna waa la siiyey, hadday gaadiid ahayd, hadday mucaawimooyin ahayd, hadday shaqo ahayd. Laakiin annaga iyaga gamcaan furan intaanu ku soo dhoweynay nidhi waxbaanu idinla qabanaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, ee ka filaynay in wanaag naloogu bedelo, in dabada naloo jeediyo aan cid nagu soo socotaa aanay jirin baa noo muuqatay. Markaa waxay kaliifaysaa in cid waliba halka ay joogto qoryaa intay la soo baxdo day hortaagto, taasna macquul noqon mayso. Markaa waxaanu leenahay caqliga saliimka ha shaqeeyo. Ciddu marka ay ku soo dhowayso deegaankeeda ku tidhaahdo wixii laga qabanaya ha laga qabto, dawladda ku tidhaahdo, waa in iyana lagu tixgeliyaa, hadday wacyigelin tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday waxtar kaleba tahay.